Qiimaha xoolaha ee suuqa xoolaha lagu kala gatay magaalada Boorama ayaa muddooyinkan dambe qiimahoogu kor u kacay, taasi oo ay ugu wacan tahay suuqa xoolaha oo ay ka yaraadeen xoolihii loo iib keeni jiray saylada xoolaha ee magaalada Boorama, sida ay u xaqiijiyeen warbaahinta dilaalinta suuqa xoolaha ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xoolaha kala duwan ee lagu kala iibsado sayladaha xoolaha ee magaalada Boorama, kadib markii ay abaaro baani saameeyeen xoolihii ku noolaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Baki, Lughaya iyo Saylac iyo meelo ka mida degmada Boorama. Haddaba waxaa ka warbixinaya qiimaha xoolaha iyo isbedelada ka jira saylada xoolaha ee magaalada Boorama qaar ka mida dilaalinta xoolaha ee suuqa xoolaha ee magaalada Boorama.
Xoola yaraantu waxay keentay qiime qaali ah. Waxaa la siiyaa iminka neefka loodee u sarreeya 5000, 6000 baa la siiyaa oo lacagta Itoobiyaanka birta ayaa la siiyaa.
Oo lacagta noocmaa
Dibida qiimaha u sarreeya dibida la siistaa waa 14,000 oo riyaal lacagta Itoobiyaanka, dhoofka dibida iyo wixii ka hooseeya, wixii dibiye la dhoofinayo. Markaa markii ay waayeen gasaarka waxay qalaan dibidaasaa la iibsadaa iminka. Dibigaana iminka boorkii halkaa ka soo jeeda 7000 iyo waxa la siistay jarjar oo lacagta Itoobiyaanka. Markaa saasay xoolihii u qaaliyoobeen roobka da'ay iyo xoola yaraanta darteed.
balgeela ka waran isaga?
Geela laftiisu wuu qaaliyoobay, ilaa waxaa la siiyaa 9000, 8000 ayaa la siiyaa hashiima oo Itoobiyaan.
Maadaama ay abaari dhulka ka dhacday oo uu jilaalkii daba dheeraaday, wuxuuna la iibsaama ma jiro oo qajal yimaadaay. Wixii la iibiyaa waa wax ganacsi oo ka yimaada Itoobiya iyo dhulka. Wixii xaggaan joogno waqooyi ka xigan wax xoolahoo joogaaba ma jira, xoolo waa dhinteen, abaar baa dishay. Hataa gurmad ma hayaan mataqaan, dadkii iyo xoolihiiba waa liiteen, aad bay u liiteen.
Saylada xoolaha ugu badan ee laga iibsadaa ma geelba, ma looba, ma adhiba?
Adhigaa ugu badan dalabka dibida moogii, adhiga ugu badan.
Adhigaa ugu badan. Dhoofka xoolaha loo iibsan jiray ma yaraadeen mise way kordheen?
Aad bay u yaraadeen, aad. Xooluhu way yar yihiin, haddii la heli lahaa waa la iibsan lahaa, laakiin xoolihiiba ma jiraan, way yar yihiin xoolihii.
Sidoo kale waxaan ka waraysanay ganacsiga xoolaha iyo saamaynta uu ku yeeshay suuqa xoolaha ee magaalada Boorama qaar ka mid a ganacsatada keenta saylada xoolaha ee magaalada Boorama xoolaha nool, kuwaasoo ka keena meelaha tuulooyinka ee ka baxsan magaalada Boorama.
Xube Cabdi Kaahi.
Maxaad keentaa?
Looda dhidiga gasaarku qalo. Loodaa waxaa la igaga iibsadaa ilaa 4000 ilaa 3.5. Looda yar fudud baan soo iibsanaa annagu.
Xageed ka soo iibsataa marka?
Annagu meelayowga agagaarka magaalada aduu lafaciisiyo agagaaradaasaan ka soo iibsanaa. Looda waxaa la igaga iibsadaa dadkani waa dad jilcay, way iga amaahdaan. Markaa raflowd buu dadkani noqday.
Haye.
Sidaa weeyaanoo sida aniga kuma khasaareyna, laakiin waxay khasaarinaya amaahdaasay khasaarinaysa. 4 sannadood baan imiga berigii hore xaggaa Boosaasaan dharka ka keeni jiray. Imiga oo kale waan xanuunsadayoo 4 sannadood baan ka shaqeeyaa shaqadan imiga ahaan. Faami dad badan oo 40 ku dhow baan nahay.
Aad xoolaha ku keentaa?
Waxaan xoolaha ku keennaa, cidina nama caawiso, cidna caawimaad weli kamaanu dalban.
Maya, waxaan hay ganacsatada suuqa hilbleyda nafaqo.
Nafaqo.
Dadkaan u keenna weeye.
Markaas waxa weeye xooluhu iminka waa nagu qaali. Maxay hayday lacagtooda fara badan, saca 5000 6000 baan ku qalaa, 5000 oo bir, 6000 oo bir baan ku qalaa lacagta Itoobiyaanka. Markaa saca ama ku qala 5000, qaybtaydu anu qayb baan qashaa, laba iyo bar bay noqonaysaa. Markaa 1000 baan ka iibshaa amase 800, intii kaa oo dhan way igu hadhaan. Marka haddii aan nahay maanta nafaqo, annaku waan jeefnaa, waan deymaysannahay, lacagtana camsi baaba inoogu go
Ganacsatada keenta xoolaha suuqa xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa cabasho ka muujiyay ganacsatada yaryar ee ka sii gata xoolaha ay keenaan suuqa xoolaha ee magaalada Boorama. Ganacsatadan yaryar oo loo yaqaano gasaarleyda waa kuwan iyagoo cabashada qiimaha xoolaha kordhay kaga cabanaya ganacsatada ay u yaqaanaan caasha qushida ee xoolaha ka soo gata tuulooyinka keenana suuqa xoolaha ee magaalada Boorama.
baan ku qalaa. Marka annagoo waan dhibanahay, iminka caasho qushida aad culays noo saartay iyo xoolaha Itoobiya ka imanaya.
Caasha qushida maxaad ugala jeedaa?
Caasho qushida culays saayidayna saartay.
Waa maxay caasha qushida?
Waa dumarkaa ka mida looda 4000 bay soo siistaan, 4000 bay soo siistaan, 6000 bay markaa igu abaahinaysaa, 2000 oo faa'iiday saaraysaa, anna way abaahinaysaa iska jir. Marka anigu sicii 1000 baan ka iibinayaa ama 2000, 4000 bay saaran markaa oo maaha marka igu go'aya. Ma fahantay? Loodii markaa dhibta ugu culus waxaana saaraya wax weeyaan xoolahayna amaahinayaan ee Itoobiya ka keenayaan, ay 2000 3000 oo faa'iidana saaraya
Xoolaha Itoobiya ayaa noo qaaliyeynay tiri.
Haa, haye.
oo culaysna saara.
Marka idinka ganacsigiina maxaa ereygan loogu bixiyey caasha qushi?
Annaga caashiqushi waxaa erigaa loogu bixiyey dadkan wax iyaga waan amaahinaa.
Haddaan amaahinana waxna waan ka helnaa, waxna waan ka weynaa, yaa waxna waan ka helnaa, dadna waan ka weyno, suuqaba way ka baxaan. Marka waxa weeyaan kollay faa'iido kama helayee, iga sii daa waa qushiye, xaggaana qushiye han iibsado. Caasha qushidu siday noogu baxday waa sidaa.
Dhanka kalena waxaa jira ganacsi hoose oo ku xidhan suuqa xoolaha ee magaalada Boorama, kuwaasi oo leh magacyo ay isku yaqaanaan. Mar aan ganacsatadaasi wax ka weydiinay saamaynta ay ku yeelatay ganacsigooda ayaa waxay noo sheegeen ganacsatadaasi oo isku sheegay in loo yaqaano xadhigley, cawsley iyo magacyo kale ayaa waxay noo sheegeen sidan.
Waxa weeyaan waxaan ahay magacaygoo saddexan Dahabo Bari Riiraash. Waxa weeye xadhig laan ahay anuu. Irgacan saako waxa layga siiyey 1500 oo riyaal baa layga siiyey. Aniguna 1550 baan ka daba raadinayaa inaan ka helo. Caasha togan baa la yidhaha, halkan aan xadhig laan waan jooga, cadceeddaa maan saa u jooga. Irgacaa 1500 oo riyaalan siiyey haddaan ka soo saari waayo oon ka waayo 50kii faa'iidada ahaan doonaya, isagu meesha maba yaallo. Xadhiggaasaan dee ku sidayaa ilaa Ilaahay intuu iga furaya dee ilaa dharaar ku iibsamaya.
Waxaan ahay inaan Liibaan baan ahay. Waxaan ka iibsa cawska iyo caleenta wixii aan helayana halkaa ku dishaa cadceedda. Waxaan ka soo guraa dooxyadan, ka soo iibiyaa dadka, yaan ka soo iibsadaa.
Faa'iido ma ka heshaa?
Aa, wixii dee alla kolba iigu daro. Wax badan iyo wax hore dee waxaa cadceeddaan aan saan diiska u hayo.
Cawsleydaasaan ka midna.
Haye, xageed wax ka soo iibsataa?
Waxaan ka soo iibsanaa beeraha.
Waqtigan jiilaalka halkeed ka heshaan?
Kuusaska yare la kuuskuusay baan iibsanaa.
Ee markii hore caleenta laga jaro.
Ee caleenta marka hore laga gooyey, beeraha laga gooyey baan ka iibsanaa.
Si kastaba haatee, cabashada dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira sayladda xoolaha lagu kala gatay ee magaalada Boorama ayaa waxaa saameyn weyn ku yeelatay abaarta saamaysay dadka iyo duunyada ku nool deegaano ka tirsan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.